Ciidamada booliska maamulka Galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Cadaado waxa ay ku soo qabteen mid ka mid ah ragga lagu eedeynayo in uu kufsigii iyo dilkii Xamdi Maxamed Faarax lagu geystay magaalada Muqdisho uu ka dambeeyey. Shaqsigana ciidamadu ay soo qabteen ayaana waxaa maanta lagu soo bandhigay saldhigga booliiska magaalada Cadaado. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Cusmaan oo 24 jir ah kuna dhashay magaalada Muqdisho lagu tuhmayo inuu ku lug lahaa kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax kana soo baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kadib waxa uu sheegay in xogtiisa ay soo gaartay ciidamada booliska Galmudug, gaar ahaan saldhigga booliiska magaalada Cadaado, islamarkaana ay u suurto gashay in ay soo qabtaan kadib howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa waxa uu mahad celiyey ciidamada iyo shacabka Galmudug oo uu sheegay in ay si wada jir ah uga shaqeeyeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo baxsad ahaa.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. Ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho.
Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay sheegay in 11 ruux ay u hayaan kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee magaalada Muqdisho lagu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, islamarkaana ay baaritaano ku hayaan dadkaasi. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.